Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Casharkan waxaynu ku arkaynaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad, scrape. Scrape waa xoqid. Waxay isku micno yihiin scratch. Yes, qofki inuu meel aad u xoqo ayaa la yidhahdaa scrape ama scratch. Yes. Ereyga labaad, sensuous. And let me not forget, yaanan iloobin ereygaas scrape, iyadana waxaa la yidhahdaa dhaawac fudud. Yes, a small injury, iyadana scrape waa la yidhahdaa. Yes. Sensuous. Sensuous waa wax soo jiidasho leh, in the senses, wax markay aad ku soo jiidanayaan aad uga helaysid ama u jeclaanaysid ayaa la yidhahdaa sensuous. Ereyga saddexaad, thrift. Thrift waa qof dhaqaalihiisa ilaashado. Yes, waana positive, tan waa ammaan. Thrifty, Axmed is thrifty haddii lagu dhaho, Axmed waa qof dhaqaalihiisa dhowrto waay. Waxay isku micno yihiin economical ama frugal. Yes, qofka haddii uu yahay qof bakhayl ah, de qof waxaa jira wax dhowrto iyo qof sidiisaba bakhayl ah. Kan bakhaylka waa mean ama stingy. Marka mean iyo stingy waxay noqonayaan negative. Thrifty, frugal iyo economical iyaga waxay noqonayaan positive. Yes. Ereyga afraad, tonic. Tonic waxaa la yidhahdaa daawo ama cabitaan aad energy iyo tamar iyo xoog aad ka helaysid ayaa la yidhahdaa tonic. The doctor gave me a herbal tonic. Yes, dhakhtarka wuxuu siiyey daawo herbal ah on energy iyo tamar aan ka helay, firfircooni. Ereyga shanaad, centenarian. Centenarian, century waa qarni, waa 100 sano. Centenarian waxaa la yidhahdaa qof 100 sano soo noolaa. Qofka markuu 100 sano jiro ama ka wen yahay, qofka waxaa la yidhahdaa centenarian. Yes, he is a centenarian haddaa maqashid, isagu waa 100 sano jir ama boqolba waa ka wen yahay waay. Ereyga lixaad, cookery. Cookery waa xirfadda barashada karinta, yacni qofka inuu barto si wax loo kariyo, the art of cooking. Yes, for example waxaan leeyahay, she teaches a cookery course in the college. Jaamacaddu waxay ka bartaa koorso cunto karinta ah, a cookery course. Ereyga toddobaad, curvature. Curvature waa laab. Yes, wax inay laaban yihiin, they are painted, there is a curvature. Yes. Ereyga sideedaad, limb. Limb waa gacan ama lug. Lugta ama gacanta ayaa la yidhahdaa limb. Hadday gacmaha yihiin waa upper limb, hadday lugaha yihiinna waa lower limb. Yes, lower limb. Ereyga sagaalaad, marvel. Marvel waa wax aad lagu helayo, aad amazing waa ama aad cajiib waa, something that is of miracle, something that is pleasing, something that will amaze you. Taa ayaa la yidhahdaa marvel. Waa wax qofku ka helayo, aad cajiib waa, wonderful. Yes. Ereyga tobanaad u dambeeyo, permafrost. Permafrost waa dhul uu barafka ka da'o sanadka oo idinla qabow ah, yacni waa dhul sidiisaba aanu barafka iyo qabowga ka qaadin ayaa la yidhahdaa permafrost. Cashirka intaas ayuu ka egyahay. Keep learning and have a good day.